Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi bilow ka u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, aswa'u nnaasi sariqa, dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun, nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi, alladii yasriqu salaatah, qofka salaaddiisa xada. Markaase waxay rasuulka Ilaahay, qofku salaaddiisa sidee buu u xadayaa? Markaasa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale u samaynaya. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala allahu alay wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayey oo Ilaahay hal salaada aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanayay, Ilahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay, rubamaa yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu arukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo, ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sannana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uu rasuulku tilmaamayo in Ilaahay salaaddiisii aanu qofka aqbalin. Albaab athaalith, baabka saddexaad, istiqbaalu alqiblati, qibladii oo qofku uu u jeesto xaggeeda, waniya iyo salaaddii uu niyeysto, iyo wasutra, inuu ishordhigo wax markuu keligii tukanayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii salaaddu ay lahayd. Shardigii koowaad qabso. Shardiga koowaad muxuu yahay salaaddu? Istiqbaalu alqibla, waa inaad qibladaad markaad xidhanayso xagga qiblada u jeesataa. Maca alqiyaamu maca alqudra fi lfariida. Shuruudii waa niya, istiqbaalu qibla ka mid ah. Arkaantii laakiin waa maxay? Hadda inoo bilaabay aan u jeedo, wuxuu bilaabay ruknigii koowaad oo maxay ah? Alqiyaamu. Waa ka geeska kuugu qoraya, midigta kuugu qoraya meesha yaree.
Sheekh Xaliiki waa nin quluubta dadka aada u soo jiita, waxyaaba qisas iyo wax ay dadka bulshada markaa u baahan tahayna ee usoo gudbiya. Waxaad moodaa inuu la socdo waaqaca jira iyo si toos ah yuu mataqaana yuu la socdaa oo wax ka dhahaa.